Haahey, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wakullu caam wa antum bikhayr. Inta hoolka aan ku socda ku jirta ee Hargeysa fadhida iyo caalamka oo dhan, meel kasta oo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa, Ramadaanta ramadaanteeda iyo ciidda ciiddeedaba Ilaahay si khayr laha inagu gaadhsiiyo, ajarkeediina Ilaahay hayna siiyo. Waa habeen farxad leh. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo iminka intaan ku socdo kolley waynu isgaran doonnaay. Anigu garan maaye, laakiinse dee waa meelaha shaashadaha la yska arkaayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Casho hore waa beri hore, casho hore waxaan idhi wixii cusub caalamkaa jecel. Hadduu wuxuu cusub yahay caalamkaa iska jecel, gabdhaha cusubna caashaqaa jecel. Waa 30 sano ka hor baan malnaya inaan idhi. Caawana waan soo celinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa gabdhuhun baynu dhallinta cusub ka dhigana. Durbaanka iyo cuudka aan soo celiyo, durbaanka iyo cuudka aan soo celiyo, barbaarta cuddoon aan soo celiyo, codkooda la jecel yahay aan soo celiyo. Waad iska garanaysaan kuwa codkooda la jecel yahay. Bulshada codsigeeda aan soo celiyo. Caawa iyo ciidda anigoo cawkaa idiin daadihinaya, waxaana inoogu diyaara kooxdii dhallinyaradii aan lahaa codkooda baxsan, oo ah kooxda dhallinyarada ah ee iminka waxaan u malaynayaa heesaha Soomaaliga hoggaanka u haya, oo ah Xidigaha. Waa Xidigaha Geeska. Waxaan ku faraxsanahay soo xaggan maba eegeyne, saaxiibkay Xuseen Bisad abtina aanu ahay ayaa jooga. Shucayb ba'se waaye caaw ya waa iska orayne ya. Markaa dadkoo dhan ciid wanaagsan ayaan leenahay.